Filimku wuxuu ka bilaabmaa isagoona tusaya tuuneel mugdi madow oo aan waxba laga arki karin. Si lama filaan ah, ruux cabsi leh ayaa ka soo muuqda, waxaana argagax ku toosan nin hurdayey. Markaas ayaan ogaanaynaa in waxa uu arkayay ay ahaayeen riyo. Ninka waxaa lagu magacaabo Bongsu. Habeen dambe ayuu guriga ku soo laabtaa isagoo aad u sakhraansan. Inkastoo uu sakhraansan yahay, wuxuu dareemayaa xoogaa nafis ah, wuxuuna u dhaqaaqaa musqusha. Markuu albaabka musqusha furo, wuxuu si lama filaan ah u arkaa wax u eg gacan bini'aadam oo ka dhex muuqata musqusha. Argagax dartiis, isla markiiba wuxuu u yeeraa xaaskiisa Juuhi. Juuhi oo hurdo qoto dheer ku jirta ayaa si xanaaq leh u weydiisa sababta uu habeen dambe u soo toosiyey. Bongsu wuxuu u tilmaamaa musqusha. Markii iyaduna egto, waxay la yaabtaa gacantaas oo u muuqata mid aan caadi ahayn, isla markaana halis badan. Iyadoo isku dayaysa inay ogaato halka ay ka timid, ayay si tartiiba ugu soo dhawaataa, laakiin markiiba gacantii ayaa dhaqaaqda, iyadoo u muuqata inay weli nooshahay. Cabsi daran awgeed, Juuhi way suuxdaa. Bongsu wuxuu galaa walbahaar weyn. Isagoo aan waqti lumin, wuxuu si degdeg ah u wacaa lambarka gurmadka degdega ah ee 911, isagoo u sharaxaya wixii dhacay. Booliska ayaa durbo usoo dhaqaaqa guriga. Isla markii uu taleefanka dhigo, gambaleelka albaabka ayaa dhacaya. Markuu albaabka furo, wuxuu arkayaa waardiyihii amniga ee dhismaha. Waardiyuhu wuxuu sheegaa inuu helay ogeysiis ka yimid xarunta 911, sidaas darteedna uu yimid si uu xaaladda u hubiyo. Markuu gudaha galo, wuxuu musqusha ku arkaa Juuhi oo suuxsan. Wuxuu markiiba u malaynayaa in Bongsu uu garaacay xaaskiisa, laakiin Bongsu wuxuu ku adkaysanayaa in wax walba ay sabab u tahay gacanta ku jirta musqusha. Fadlan like saar muuqaalka. Markuu waardiyuhu arko gacantaas, wuxuu bilaabaa inuu ka shakiyo in Bongsu uu qof dilay, kadibna jirkiisa ku tuuray musqusha. Cabsi darteed wuxuu isku dayaa inuu baxsado. Isla waqtigaas ayaa gambaleelka albaabka mar kale dhacaya. Markuu Bongsu furo, waxaa yimid saraakiishii 911. Gudaha ayuu geeyaa saddexdoodii askari, isagoo tusaya musqusha. Laakiin markay gudaha galaan, waxay halkaas ku arkaan Juuhi iyo waardiyihii. Juuhi weli way nooshahay, balse waardiyihii wuu dhintay. Dhammaantood waxay isla markiiba u maleeyaan in Bongsu uu ka dambeeyey dilkaas. Mid ka mid ah askarta ayaa qabta Bongsu, halka askariga saddexaad uu hubiyo meydadka. Wuxuu xaqiijinayaa in waardiyihii dhintay, balse Juuhi ay weli neefsanayso. Kabtanku wuxuu ku amray askarigii saddexaad inuu sawiro ka qaado goobta oo dhan. Kadibna markuu sawiro ka qaado meydadka, wuxuu sidoo kale sawiraa gacanta ku jirta musqusha. Markaas kabtanku wuxuu farayaa askariga inuu gacanta soo saaro. Inkastoo askari aad u cabsanayo, haddana amarku wuu fuliyaa. Markuu gacanta u dhowaado, si lama filaan ah ayay u qabataa. Labadii askari ee kale ayaa si xoog leh u jiida si ay u badbaadiyaan. Ugu dambeyn gacantii way sii daysaa, laakiin intii ay arrintaas socotay, albaabkii ayaa si lama filaan ah u xirma. Qofna ma fahmi karo waxa gacantaasi dhab ahaantii tahay. Iyagoo weli yaaban, gacantii ayaa mar kale weerarta askarigii labaad. Waxay si adag ugu qabataa cunaha. Daqiiqado gudahood wuu dhintaa. Cabsi ayaa haraysan goobta oo dhan. Kabtankii isaguna wuu argagaxaa, wuxuuna Bongsu ku amraa inuu runta ka sheego waxa ay tahay gacantani, laakiin Bongsu wuxuu ku jawaabaa inuusan isaguna wax fikrad ah ka haysan. Kabtanku wuxuu go'aansadaa inay si degdeg ah uga baxaan guriga, laakiin markii Bongsu isku dayo inuu albaabka furo, wuxuu ogaadaa inuu bannaanka ku qufulan yahay. Dhinaca kale ee albaabka waxaa taagan gacan kale oo la mid ah tii musqusha ku jirtay, taas oo albaabka xoog u haysta si aan loo furi karin. Hadda qof kasta oo gudaha ku haray wuxuu noqday maxbuus ku xihan gurigaas. Kabtanku wuxuu isku dayaa inuu teleefoonkiisa ka waco gargaar, balse wax shabakad ah kama jirta meeshaas. Bongsu isaguna wuxuu isku dayaa inuu teleefoonkiisa isticmaalo, laakiin isna signal ma helo. Intuu jahwareersan yahay ayuu teleefoonkiisa gacanta ka dhacaa, dhulka ayuuna ku dhacaa, wuuna jabaa. Isla markiiba askarigii saddexaad wuxuu bilaabaa inuu xanuun daran ka dareemo gacantiisa. Kabtanku wuu u soo dhowaadaa, isagoo isku dayaya inuu gacantiisa ka bixiyo galoofka u xirnaa, laakiin markii uu taabto, dhiig fara badan ayaa si lama filaan ah uga qulqulaya gacanta, taasoo ku qasbaysa inuu joojiyo iskudaygaas. Dhanka kale, Bongsu wuxuu qaadayaa xaaskiisa Juuhi, isagoo geeya meel ka fog musqusha si ay ammaan u hesho. Labadooduba way fadhiistaan, iyagoo isku dayaya inay fahmaan wax dhab ahaantii socda. Kabtanku wuxuu soo jeediyaa in laga yaabo inuu qof ku hafmay musqusha gudaheeda, balse Bongsu wuxuu u arkaa fikraddaas mid aan macquul ahayn. Si uu u tijaabiyo wax dhacaya, kabtanku wuxuu qaataa teleefoonkii Bongsu, wuxuuna ku tuuraa musqusha dhexdeeda. Isla markiiba gacantii ayaa mar kale ka soo baxda, waxayna telefoonkiisa xoog leh ugu soo tuurtaa dhanka kabtanka. Kabtanka si dirqi ah ayuu uga leexdaa, halka teleefoonkiina uu ku dhaco albaabka isagoo jabaya. Muddo yar kadib, kabtanku wuxuu xasuustaa in maalmo ka hor shir ka dhacay agagaarka deegaankaas. Saddexdoodii waxay u dhaqaaqeen godka bulaacadda si ay u baaraan. Gudaha waxay ka helaan meyd gabar da'yar, waxaana arrinta ugu yaabka badan ah in hal gacan ay ka maqan tahay. Bongsu iyo kabtanku aad bay ula yaabaan aragtidaas. Wax yar kadib, indhahoodu waxay ku dhacaan gacantii waardiyihii dhintay, waxayna isu beddeshay sidii gacantii musqusha ku jirtay, waxayna u muuqatay inay dib u noolaatay. Waxayna markaas fahmaan xaqiiqo cabsi leh: qof kasta oo taabta gacantaas wuxuu qaadaa caabuq. Ugu dambeyn isagana sidaas ayuu isu beddelaa. Kabtanku wuxuu bilaabaa inuu raadiyo hub uu isku difaaco, laakiin wax hub ah ma helo. Intii uu wax raadinayay, Bongsu wuxuu helaa dareere nadiifiyo iyo jeermis dile. Markuu kabtanku jeermis dilaha ku shubo gacantii waardiyaha, si lama filaan ah ayay u shaqaysaa, waxaana muuqata in walaxdaasi ay saameyn ku leedahay gacanta. Kadib Bongsu wuxuu toosiyey xaaskiisa Juhi. Markii indheheeda ku aragto wax dhacaya, cabsideeda way sii labalaabantaa. Bongsu wuxuu u sheegaa in gacantaasi ay dishay qof kasta oo ay taabato.
Juhi markii hore waxay u moodaysay inay ku jirto riyo, balse hadda waxay ogaanaysaa in wax walba ay dhab yihiin. Wuxuu ku shubaa jeermis dilihii dhalo buufin ah si loogu isticmaalo hub ahaan. Bongusu isaguna wuxuu isku diyaarinaya inuu iska difaaco. Isla waqtigaas askarigii saddexaad ayaa isna qaaday caabuqa, wuxuuna weeraraa kabtanka. Intii ay isku dhacayeen, Bongusu wuxuu ku buufinayaa jeermis dilihii, laakiin intii uu dagaalku socday, kabtankii laftiisa ayaa sidoo kale qaaday caabuqa. Markaas ayuu kabtanka la yimaada fikrad cusub. Wuxuu soo jeediyaa in teleefoonka ku dheggan albaabka la kululeeyo ilaa uu qarxo, si qarax uu u jibiyo albaabka oo dhan si ay u baxsadaan. Bongsu wuxuu u ordaa si uu u soo qaado shide, balse si lama filaan ah gacan kale ayaa soo baxda oo si xoog leh u qabata. Wuu miyir beelaa. Markuu miyirkiisa waayo, wuxuu mar kale isku arkaa tuunalkii mugdiga ahaa ee uu riyada ku arkayay. Halkaas waxaa ku eryanaya ruuxyo aad u cabsi badan. Wax yar kadib indhaha ayuu kala qaadaa, wuxuuna ogaadaa inuu badbaaday, sababta ah Juhi ayaa si geesinimo leh u soo badbaadisay. Markaas Bongusu wuxuu shidaa teleefoonkii isagoo adeegsanaya shidihii si uu u kululeeyo. Teleefoonkii wuu gubtaa, ugu dambeynna wuu qorxaa sidii ay qorsheynayeenba. Muddo yar kadib qaraxii wuxuu albaabka ka sameeyaa dalool weyn oo u muuqda waddadii ay kaga baxsan lahaayeen goobtaas cabsida leh. Bongsuna wuu furaa. Markuu musqushi ka soo baxo, wuxuu la kulmaa wax wixii hore kasii argagax badan. Derbiyada guriga oo dhan waxaa ku dhegan gacmo badan oo la mid ah kuwii musqusha ku jiray. Wuxuu u yeeraa Juhi, iyaduna aad bay ula yaabtaa markii ay aragto muuqaalkaas cabsida leh. Labadooduba waxay u tagaan kabtankii iyagoo ka codsanaya inuu la baxsado, laakiin kabtanku wuxuu u sheegaa inuusan awood u lahayn inuu dhaqaaqo maadaama uu caabuq si daran u haleelay. Wuxuu ka codsadaa inay marka hore naftooda badbaadiyaan, dabadeedna ay dib ugu soo laabtaan si ay u samata bixiyaan. Markii uu hadalkaas dhammeeyo, kabtankii miyirbeel dartiis wuu dhacaa. Bongsu iyo Juhi waxay sii wataan iskudaygooda baxsashada. Gacmihii waxay ku fidsan yihiin meel kasta. Mid ka mid ah gacmaha ayaa qabata Juhi, laakiin ugu dambeyn way iska xoraysaa. Markaas geesinimo ayaa ku dhalataa, waxayna qaadataa maro, dab ayay qabadsiisaa, kadibna waxay bilowdaa inay ku gubto gacmihii ku dhegnaa derbiyada. Iyadoo la dagaalamaysa gacmahaas, Juhi waxay si lama filaan ah u dareentaa xanuun daran oo caloosha ah. Bongsu wuxuu isku geeyaa geesinimadiisa, wuxuuna ka soo saaraa goobtaas si uu u badbaadiyo. Muuqaalka ayaa mar kale isu beddela tuunalkii mugdiga ahaa. Gudihiisa waxaa taagan qof daahsan oo aan si cad loo arki karin. Ka hor inta aan la ogaan cidda uu yahay, muuqaalka ayaa mar kale isbeddela. Markaan waxaan aragnaa Bongsu oo indhaha ku kala qaada isbitaal. Wuxuu kalkaalisada caafimaadka weydiinayaa xaaladda Juhi. Kalkaalisadu waxay u sheegtaa inay bad qabto, isla markaana ilmaheedu caafimaad qabo. Markaas ayuu Bongsu ogaanayaa xaqiiqo uu horay uga warhayn. Juhi waxay lahayd uur, laakiin xitaa gudaha isbitaalka gacantii naxdinta lahayd ayaa mar kale soo muuqata, taasoo muujinaysa in weli aysan ka harin dabagalkooda. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Waxaan hiigsanaynaa inta ka dhiman bishan Julay in aan 25,000 gaarno. Inaad subscribe noo saarto waxba ma ahan. Subscribe inaad saartid lacag kaagama baxayso, ee subscribe-ka noo saar. Sidoo kale ayaantan shirkadda ayaa nagu dheggan. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like saartid. Muuqaalkan waxaa rajeynaa inuu gaaro 3000 ka badan oo like. Waa hamigeyga, idinka ayaana rumayn kartiin. Sidoo kale asxaabtaada u share garay si oo meel dheer u gaaro. Commentigana aragtidiina ku soo qora. Barnaamijkeennina maanta halkaas ayuu ku egyahay. Waan idin salaamaa.